بخير وآم فاسلك طريق المصطفى متمثلا بكفالتي يا صاحب الإسلام.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Salaan kadib, maanta oo Arbaca, taariikhna ku asteysan tahay 12-ka bisha koowaad 2022-da, waxaynu u tartami doono fasalka lixaad iyo fasalka sideedaad ee. Waxaan gudageli doonaa, hadduu Alle idmo, barnaamijkeenii tartan aqooneedka ahaa. Halkan waxaa ku tartami doona maanta fasalka lixaad iyo fasalka sideedaad ee. Marka hore waxaan ku hormari doonaa magacyada ardayda tartamaysa ee fasalka lixaad: Cusmaan Cabdi Jeylaani, Cabdiraxmaan Yuusuf Dhure, Ruqiye Yuusuf Cali, Anise Cali Maxamed, Fardowse Xasan Cabdi, Nasro Cabdiraxmaan Maxamed, Aamino Maxamed Axmed. Halka fasalka sideedaad eena u tartami doonaan ardayda kale ah: Cali Maxamed Xuseen, Cabdulaahi Cali Maxamed, Maxamed Cusmaan Cali, Maxamed Cabdicasiis Maxamed, Maxamed Axmed Xuseen, Cabdikaafi Xasan Maxamed, Khaalid Cabdulaahi Ibraahim. Haddana waxaan shaacin doonaa, hadduu Alle idmo, ardayda fasalka lixaad iyo fasalka sideedaad ee nambarada ay qabsan doonaan intuu tartanka socdo. Qof waliba ama gruub waliba tartanka ee ka qaybgalaya nambarada si fiican u qorta, insha Allah.
بخير وآم
Fasalka lixaad ayaan ku bilaabay, hadduu Alle idmo. Nambarada ay qabsan doonaan wuxuu noqon doonaa, hadduu Alle idmo, nambarka 19aad, 21, 23, 25, 27, 29, 31, 33, 35. Halka fasalka sideedaad ee nambarada ay qabsan doonaan waxaa ku xusan nambarka koowaad, 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15, 17. Waxaan rajaynayaa inaad fahanteen oo nambaradaasina meel gooni aad ku calaamisteen. Sida caadiyan ee nidaamka tartanka la ogyahay, ardaygii qabsada nambaradan nambar ka baxsan waxay u dhigmataa inuu su-aashaasi hareer maray. Nambar ardaygii ama gruubkii ama tartamayaashii qabsadaa nambar hore u baxayna waxay u dhigmataa iyadana inuu nambarkaasi baxay oo dhibcahaasi waxba aysan ku lahayn. Insha Allah waxaan shaacin doonaa labada fasal ama labada tartamayaal ee fasalka sideedaad e iyo fasalka lixaad ee nambarada ay qabsan doonaan. Waxaa ku xusan meesha nambarka koowaad iyo nambarka saddexaad, nambarka koowaad iyo nambarka saddexaad. Fasalka lixaad kusoo dhowaada idinkoo sheegaya magaciina iyo fasalka dhigataan iyo nambarka aad qabsataan, insha Allah.
أقدامي العلم نور والظلام تأخر، فمن الذي سينير لي إظلامي؟
Bismillaah, anigoo magacay yahay Aamiine Maxamed Axmed, kana mid ah ardayda u tartamaya fasalka lixaad, nambarkaa qabsanayno nambar 3.
Fasalka sideedaad ee kusoo dhawaada, idinkana nambarka qabsanaysaan.
أنا طالب وبطالب أمضي، فمن منكم يوائمني على
Bismillaah, magacay waa Cali Maxamed Xuseen Xasan oo ka socda fasalka sideedaad. Nambarkaa qabsanayna waa nambarka soo haray, nambar 3.
بالعلم سوف
Sida caadiyan u maqlayseen, labada fasal nambarada ay qabsadeen waa nambarka saddexaad iyo nambarka koowaad. Fasalka lixaad waxay qabsadeen nambarka saddexaad, fasalka sideedaad eena waxay qabsadeen nambarka koowaad. Haddaba su-aashu waxay ku bilaaban doontaa fasalka sideedaad ee qabsaday nambarka koowaad ee wareeginta ku jira. Sidoo kale waxaan halkan igala daadihinayaa macalimiinta kale ah macalin Cumar Xuseen Garaad oo ku qoran ama markaasi barnaamijka dhinaca Laatiinka, iyo macalin Xuseen Maxamed Ibraahim oo dhinaca Carabiga ku asteysan. Sidoo kale halkan waxaa igala daadihinayaa ustaad Sid Cali Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiwaaxid oo ah farsamayaqaanka faraha fudud. Sidoo kale waxaa halkan nagala daadihinaya barnaamijka kaamiriyaqaanka markaasi Maxamed Xuseen Gaa'id.
Iyo anigoo ah xiriiryaha ama iskudubridaha barnaamijka, magaciigana ah Axmed Ibraahim Cali. Haddana waxaan ku bilaabi doonaa marka tartankeenii iyo gruubka ugu horeeya ee fasalka sideedaad, siday u qabsadaan nambarka markaasi ay ku xulan lahaayeen maadada ay ku bilaabi lahaayeen, insha Allah.
Bismillaah, anagoo ah magacay Maxamed Cuthmaan Cali, lambarka qabsanaya waa lambar 7.
Su-aasha koowaad ee tartanka waxaa nasiib u yeeshay fasalka sideedaad. Waa su-aal Ingiriis ah. Su-aasha waxay u dhacaysaa: "Tell the formula of past simple in passive." Haddaa mar labaad ugu celiyo fasalka sideedaad: "Tell the formula of past simple in passive." Waxaan filayaa inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan, insha Allah.
Taariikh abwaan hore tirsha waxay tilmaamaysay taageeraday laba gacmood tamar ku yeeshaane, hadday midigtu kali taagan tahay tahar ma goyseene. Tartanka adduunyada socdeen iniba meel tiigsan, tallaabada si aad ula heshaan dunidan tooraysay. Dadkaygo wixii kala tagiyo tows xundhalinaya ka toosmaysta oo taxadaro, meel iskaga tuura, istixgeliya oo wada tashada oo tub wada qaada, jahligiyo saboolkana tirtira, tacabna soo saarta, ubadkana tacliintiyo cilmiga toosu wadageeya, istabaabushayniyo midnimo idinka oo taagay oo wada jirtaam yeelayoo tiirka u adkeeyey, ku tallama inaad tiigsataan horumar.
Bismillaah, anigoo Cali Maxamed Xuseen Xasan oo ka socda fasalka sideedaad, su-aashaas jawaabteedaan isku day waxay u dhacaysaa sida tan: subject plus was were plus pp plus by plus object.
Jawaabta ay ka bixiyeen tartamayaasha fasalka sideedaad waa mid sax ah.
Fasalka lixaad, kusoo dhawaada nambar qabsashada.
Bismillaah, anigoo ah magacii Cabdiraxmaan Yuusuf Dhure oo ka socda fasalka lixaad, lambarkaa qabsanaya waa 31.
Tartamayaasha fasalka lixaad nambarka ay qabsadeen waxaa ku xusan maadada cilmiga bulshada, waxayna u dhacaysaa sida tan su-aasha: Waa maxay lool? Waa maxay lool? Mar kale, waa maxay lool? Waxaan rajaynayaa fasalka lixaad in aad garateen su-aasha laidin weydiiyey, aadna kasoo jawaab celin doontaan, insha Allah.
Taariikh abwaan hore tirsha waxay tilmaamaysay taageeraday laba gacmood tamar ku yeeshaane, hadday midigtu kali taagan tahay tahar ma goyseene. Tartanka adduunyada socdeen iniba meel tiigsan, tallaabada si aad ula heshaan dunidan tooraysay. Dadkaygo wixii kala tagiyo tows xundhalinaya ka toosmaysta oo taxadaro, meel iskaga tuura, istixgeliya oo wada tashada oo tub wada qaada, jahligiyo saboolkana tirtira, tacabna soo saarta, ubadkana tacliintiyo cilmiga toosu wadageeya, istabaabushayniyo midnimo idinka oo taagay oo wada jirtaam yeelayoo tiirka u adkeeyey, ku tallama inaad tiigsataan horumar taariikh leh, ku tashada inaad tiigsataan horumar taariikh leh.
Bismillaah, anigoo ah magacayga Cabdiraxmaan Yuusuf Dhure oona ka socda fasalka lixaad, su-aashan jawaabteeda haddaan isku dayo, lool waa xariiqo khiyaali ah oo u sawiran sida khariidada oo kale, oona u socda galbeed ilaa bari.
Su-aashii ahayd cilmiga bulshada ee la weydiiyey tartamayaasha fasalka lixaad, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
اشتقت للفجر الجميل لأنه تمضي به نحو العلا أقدامي، تمضي به نحو.
Bismillaah, tartankeena hadda wuxuu ku soo idlaaday qaybta koowaad. Maadaama qaybta koowaad ee soo idlaatay oo halftime lagu kala marayo, waxaan dhegeysan doonaa codadka ardayda taageerayaasha fasalada kala duwan.
Bismillaah, anigoo ah Cusmaan Cabdiilaan kana socda fasalka lixaad, maanta oo Arbacada Waxaa la tartamaya walaalaashii fasalka sideedaad ee waxaan u soo baxnay guul iyo guul daro. Haddaan sannahay fasalka lixaad, guul cadeysanay aan rajeysanahay.
تمضي به نحو العلا أقدامي. العلم نور والظلام تأخر، فمن الذي سينير لي إظلامي؟ أنا مولع بالعلم لكن عاقني بغي العدو يحد من إقدامي.
Bismillaah, anigoo Cali Maxamed Xuseen Xasan oo socda fasalka sideedaad ee maanta Arbacaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 12-ka bisha koowaad sanada 2022, waxaa halkaan ku tartamaya fasalka lixaad iyo fasalka sideedaad ee. Haddaynu nahay bahda sideedaad ee oo isku duuban sideedaad, waxaan leeyahay guul wacan oo wanaagsan.
وائمني على الأيام، قد وأم المختار بين مهاجرين وبين أنصار بخير وئام. فاسلك طريق المصطفى متمثلا بكفالتي يا صاحب الإسلام. بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمامي. أمسك يدي.
Bismillaah, awalan assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Anigoo ah Jibriil Cabdiqaadir Aadan, kana socda fasalka toddobaad ee maanta Arbaca waxaa tartamaya fasalka sideedaad ee iyo lixaad. Haddaynu nahan baadalka fasalka toddobaad ee oo isku duuban, waxaa codkeena siinaynaa fasalka lixaad. Guul wacan.
الجميل لأنه تمضي به نحو العلا أقدامي، تمضي به نحو العلا أقدامي. العلم نور والظلام تأخر، فمن الذي سينير لي إظلامي؟ أنا مولع بالعلم لكن عاقني بغي العدو يحد من إقدامي. إني أطالب عطفكم وحنانكم.
Magacaygu ah Nuurta Aadan Xuseen oo ka socota fasalka toddobaad B. Maanta oo ay tahay Arbaca ay ku beegan tahay taariikhda 12-da bisha koowaad 2022, anigoo ah bahda toddobaad B, waxaa tartamaya sideedaad E iyo lixaad. Waxaa codkeena siinayna anigoo isku duuban lixaad.
بين مهاجرين وبين أنصار بخير وآم. فاسلك طريق المصطفى متمثلا بكفالتي يا صاحب الإسلام. بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمامي. أمسك يدي كي تستقيم دراستي وأعود خير.
Bismillaah, anigu magaceeya Maryan Cali Maxamed. Maanta Arbaca waxaan oo tartamaya labada fasal oo kale ah fasalka sideedaad ee fasalka lixaad. Haddaanana bahda fasalka sideedaad B, waxaan codkeena siinaynaa fasalka sideedaad ee. Guul wacan.
الجميل لأنه تمضي به نحو العلا أقدامي، تمضي به نحو العلا أقدامي. العلم نور والظلام تأخر، فمن الذي سينير لي إظلامي؟ أنا مولع بالعلم لكن عاقني بغي العدو يحد من إقدامي. إني أطالب عطف.
Bismillaah, magacay waa Musaa Maxamed Cabdulaahi, kana socda fasalka sagaalaad ee. Maanta Arbaco, taariikhda ku beeganta 12-da bisha koowaad 2022, waxaan u tartamaya fasalka sideedaad iyo fasalka lixaad. Haddaana bahda fasalka sagaalaad ee, codkeena buuxa waxaa ugu shubayna fasalka lixaad.
فمن منكم يوائمني على الأيام؟ قد وأم المختار بين مهاجرين وبين أنصار بخير وآم. فاسلك طريق المصطفى متمثلا بكفالتي يا صاحب الإسلام. بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمام.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacay waa Cumar Sheekh Xasan, kana socda fasalka sagaalaad B. Maanta Arbaca waxaa tartamaya fasalka sideedaad ee fasalka lixaad. Haddaynu nahay bahda sagaalaad B, lixaad, guul wacan.
اشتقت للقرطاس والأقلام وإلى صرير كتابة الأحلام. اشتقت للفجر الجميل لأنه تمضي به نحو العلا أقدامي، تمضي به نحو العلا أقدامي. العلم نور.
Anigoo magacuu yahay Maxamed Yaxya Maxamed, kana socdo Fasalka 10aad. Maanta Arbaca waxaan u tartamay labada fasal oo ka ah fasalka lixaad iyo fasalka sideedaad ee. Haddayna fasalka 10aad, waxaan codka siinaynaa fasalka sideedaad ee.
يحد من إقدامي. إني أطالب عطفكم وحنانكم، جودوا يجود الله بالإنعام، جودوا يجود الله بالإنعام. أنا طالب وبطالب أمضي، فمن منكم يوائمني على الأيام؟ قد وأم المختار بين مهاجرين وبين أن.
Bismillaah, magacay waa Aadan Xasan Cabdi, waxaana ka socda fasalka 11aad. Maantoo Arbacaa, taariikhdan ku beegan tahay 12-ka bisha koowaad 2022-da, waxaa tartamayo sideedaad ee iyo fasalka lixaad. Anoo ka socda bahda 11aad oo isku duuban, waxaan codka annaga ugu shubaynaa lixaad.
تستقيم دراستي وأعود خريجا لأرضي. اشتقت للقرطاس والأقلام وإلى صرير كتابة الأحلام. اشتقت للفجر الجميل لأنه تمضي به نحو العلا أقدامي، تمضي به نحو العلا أقدامي. العلم نور والظلام تأخر، فمن
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ka socda hogaamiyayaasha iskuulka Alfurqaan Modern qeybtiisa Ceelasha, maanta Arbaca ay taariikhdu ku beegantahay 12-ka bisha koowaad 2022-da, waxaa inoo tartamaya fasalka sideedaad ee fasalka lixaad. Inagoo ah fasalka form 4, codkayna waxaan ugu shubaynaa fasalka lixaad. Waxaan u rajaynaynaa guul wacan, insha Allah.
جود الله بالإنعام. أنا طالب وبطالب أمضي، فمن منكم يوائمني على الأيام؟ قد وأم المختار بين مهاجرين وبين أنصار بخير وآم. فاسلك طريق المصطفى متمثلا بكفالتي يا صاحب الإسلام. بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمام. أمسك يدي كي تستقيم دراستي وأعود خريجا لأرضي.
Intaasi waxay ahaayeen barnaamijkii taxtaalka ahaa. Haatanna waxaan shaacin doonaa qaybtii hore waxa ay ku soo idlaatay. Fasalka lixaad waxaa la weydiiyey afar su'aal. Afarta su'aal way ka wada jawaabeen, halkaas waxay ku haystaan siddeed dhibcood. Fasalka sideedaad waxaa la weydiiyey ayagana afar su'aal, waxay hareermareen su'aasha saddexaad, waxay halkaasi ku haystaan lix dhibcood.
أنا مولع بالعلم لكن عاقني بغي العدو يحد من إقدامي. إني أطالب عطفكم وحنانكم، جودوا يجود الله بالإنعام، جودوا يجود الله بالإنعام. أنا طالب.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Tartankii yaa noo soo idlaaday. Marka insha Allah intaan natiijada la shaacin ka hor, waxaan rabnaa inaan sheegno insha Allah tartanka soo socda ee labada fasal ku tartami doona waa fasalka sagaalaad ee iyo fasalka 12aad ayaa tartami doona Arbacada soo socota, taariikhduna ku beegan tahay 19 bisha koowaad 2022. Haddana waxaan ku soo dhaweynayaa Maali Axmed suu u shaaciyo natiijada labada fasal oo kale ah lixaad iyo siddeedaad ee.
Insha Allah natiijada gabagabada ayaan shaacin doonaa. Qaybta hore waxay kusoo kala idlaatay 8 iyo 6, fasalka lixaad oo siddeed dhibcood haystay iyo fasalka sideedaad ee oo lix dhibcood haystay. Haddana qaybta dambe fasalka lixaad waxaa la weydiiyey saddex su'aal. Saddexda su'aal si toos ayay u garteen, halkaas waxay ku haystaan lix dhibcood. Fasalka sideedaad eena waxaa la weydiiyey saddex su'aal, waxayna ka jawaabeen laba su'aal, waxay harmareen su'aasha koowaad oo qaybta dambe, halkaas waxay ku haystaan afar dhibcood. Wadarta guud fasalka lixaad waxay haystaan 14 dhibcood, halka fasalka sideedaad eena ay haystaan 10 dhibcood.
Halkaas waxay guush ku raacday fasalka lixaad.
قد وأم المختار بين مهاجرين وبين أنصار بخير وآم. فاسلك طريق المصطفى متمثلا بكفالتي يا صاحب الإسلام. بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمام. أمسك يدي كي تستقيم دراستي، وأعود خريجا لأرض. اشتقت للقرطاس والأقلام، وإلى صرير كتابة الأحلام. اشتقت للفجر الجميل لأنه تمضي به نحو العلا أقدامي، تمضي به نحو العلا أقدامي. العلم نور والظلام تأخر، فمن الذي سينير لي؟